Sawirkeennu maanta maalin uu ka fiican yahay ma jiro. Somaliland maanta way wada joogtaa. Wax kasti oo Somaliland gudaheega kala tafaariiqaynaya shacbigeenna inaan loo sheegin oo inay dhegu raaricin baanu kula talinayaa. Hadday naga furfuranto, mar dambe guntintaas ma xidhmayso. Shacbigeennu wada jir, inakoo wada jirna baan wax ku ahaanaynaa. Inakoo wada jirna ayaan himiladeenna aqoonsiga aan ku raadinayna caalamkaan ku gaari doonaa. Inakoo kala jirna waxba kuma gaadhayno. Waxaan leeyahay shacbi weynaha, ninka idin jecel ee dalkan jeceli waxa weeye ka wada jira idin yidhaahda. Ninka idin necebi waa ka kala taga idin yidhaahda, waa ka isku kiin diraa. Waxaan u malaynayaa 2002gii baan beri aan ka hadlayay khayryada ayaan idhi Somaliland cid u talisay u baahan tahay, cid u abtirisa uma baahno. Somaliland cid u talisay u baahan tahay maantana, cid u abtirisa uma baahno. Xabad basala, basasha waa qurux badan tahay, laakiin haddii la dhilo waxay noqon dabaylaha kala qaadaa, mar dambe layskuma soo celin karo. Somaliland waa in laga ilaaliyaa in loo miiqsiibo sidaa basasha oo dadkeega laysku fidneeyo iyagoona.
Inkastood la kulanteen labada dowladood ee dunida ugu waaweyn, haddana maxaad odhan kartaa, maxaa hortaagan aqoonsi caalami ah oo ay hesho Somaliland?
Go'aano la gaadhay baa jira 93 markii UNOSOM ay timid Soomaaliya oo la yidhi Soomaalidu midnimadeeda ha laysku hayo, oo horta go'aano noocaasa baa yaalla UN ta. Kuwaasi caqabadahay ka mid yihiin, waa caqabadahay ka mid yihiin, iyo caalamka laftigiisa oo mugdi badani kaga jiro, waayo midnimadii 60kii aan qaadanay 5 cisho gudahood bay ahayd. Marka qaar badan baanan caalamka garanaynba Soomaaliya iyo Somaliland ma laba dal bay kala ahaayeen taariikhdii horeba aanan garanayn. Oo loolaha yaga safarada aan ku jirno waxa weeyaan in caalamka ku qancinno, u sheegno taariikhda iyada waxa ay tahay. Waxaanan aaminsanahay iminka Africa iyo meelo badanba inay ku qanceen, waxna way iska bedeli doonaan haddii muddo ay taagnayd. Waxaan rajaynayaa inay wax badan iska bedeli doonaan, aqoonsiga Somalilandna wuu iman doonaa insha Allah.
Dhawaan waxaa waraysi uu siiyey Cabdullaahi Yuusuf Universal TV wuxuu ku sheegay in dowladdiisu ay ogoshahay wadahadal ay la gasho Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in haddii ay Somaliland, siduu hadalka u dhigay weeye, ay joojin weydo duulaankii ku hayso gobollo aanay lahayn, ay tallaabo qaadi doonaan. Arrintaas sideed u aragtaa, madaxweyne?
Wallaahi anigu waxaan qabaa horta dadkiisa hala hadlo oo u sheeganayo inuu madaxweyne u yahay oo ha heshiisiiyo. Somaliland halkaas iska joogtaa, maamul shaqaynaya oo kaayaga la mid ahoo doorasho lagu doortay dimuqraadiya sida anigoo laga doortoo kale, horta bal meeshaa uu joogo ha ka sameeyo, dadkiisana ha heshiisiiyo. Cabdilaahina waa nin dagaalka aada ugu bog oo aada u jecel. Adduunyadana dagaal laguma maamule, horta caqli baa lagu maamulaa iyo garasho iyo ummadaha lagu maamulaaye, dagaal lagu maamulo. Dagaalku waxa ugu dambeeya biniaadamka uu qaado. Anigu waxaan qabaa dhulna inuu qabiil u sheegto, haddana madaxweyne Soomaali u sheegto, waa wax iska hor imanayo, isnaqdinaya oo ducfi ku ah isaga baan anigu odhan karaa. Markuu yidhaahdo gobollo aanan lalahayn, Somaliland qabiil dhul kuma raadinayso. Dhul xorriyad ay ku qaadatay 60kii iyo Somaliland kala hadlaysaa. Kuma salaysno annaka taayadu qabaa'il iyo waxaa kuma salaysno. Laakiin Cabdilaahi labada siduu dadka uga wada iibinayo isagaa sheegi doona, marna inuu qabiil wax ku raadiyo, marna inuu qaran raadiyo. Siduu labadaa uga wada iibinayo shacbiga, bal isaga ayaa tafsiirkiisa la weydiin doonaa.
Madaxweyne, Somaliland.
Somalilandna annaku dee qaran ahaan waxaanu go'aansanay inaanu gooni isku taagno. Go'aanka ummadda ayaanu ka tarjumaynaa gooni isku taagga. 60kiina ummadda ayaa midnimada samaysay, oo haddii taariikhda dib loogu noqdo, berigaa reer Somaliland baa midnimada raadinayay oo walaalahooga koonfurta u tagay. Haddana go'aanka dambe ayaa ka qaatay inay dib u soo noqdaan. Waxaanan u malaynayaa cid kastaba inay xaq u leedahay go'aanka masiirkeega ay kaga talinayso, oo ma ahin wax laysku qasbi karo. Taana waxaan jecel lahay inay dhinaca kalena ixtiraamaan. Waxaan u arkaynaa haddii midnima ay shaqayn weyday, walaala isku ag nool in la ahaado oo is ixtiraama oo aan dhibaato iyo dibindaabyo midnaba aanan isku geysan.
Intaana waxaan ka dhiganayaa hordhac waxay kala weydiinayso.
Xukuumadda Somaliland ay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, iyadoo halkaa ay ka howlgaleen maamulka Somaliland. Maxaad odhan kartaa muddada ay hayseen ayaa kusoo kordhiseen magaalada Laascaanood? Maxayse Laascaanood xukun la wareegideedu kusoo kordhisay Somaliland?
Horta Laascaanood Somaliland bay marka horeba ka tirsanayd. Waxaan kuu sheegayaa horta inay maanta ka ammaan badan tahay baan kuu sheegayaa shalayto markay qolada kala joogeen. Waxaan kaloo kuu sheegayaa waxyaabihii ugu horreeyeen ka bilownay aasaasiga ah inaan xafiisyadii baaba'sanaa aan kulligood dayactirnay, ood adiga laftigaagu tagi karto haddaad u baahato. Waxaa kaloon annaku ku dadaalaynaa, maadaama dalkayaga uu yahay Laascaanood, waxyaabo badanoo laga qaban oo halkan ka qabsoomay, biyo la'aanta iyo waxyaabo badan oo nolosha aasaasiga ah, waxyaabahaana waanu ku talagalaynaa inaanu ka qabanno hadduu Ilahay yidhahdo. Mudnaanta koowaad baan siinayna hadduu Ilahay yidhahdo.
Haddaynu soo laabano dhinaca magaalada Hargeysa, dhowaan waxaa shaqadii joojisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada oo dhinaca garoomada Somaliland ka howlgeli jirtay. Marka maxaad odhan kartaa ayay ka dhimi kartaa howlgalladii ay diyaaraduhu kusoo degi jireen ama ka duuli jireen garoomada Somaliland?
Inayna wax ka dhimin adba waad aragtay. Horta kuwaasi waa parasite ku dul noolaa, annaka dusheeda ku noolaa baan qabaa. Wax alle waxay u qaban jireen ummaddan ma jirin. Garoon lacagtii overflight chargeskay urursadaan, wax alla waxay ka qabtaan waddankanna ma jiro. Laami ma sameeyaan, dabdamis ma keenaan, waxba ma keenaan. Waxay keenaan shaqaalo yaryaroo lacagtii ay urursanayeen ay wax ka siiyaan. Waxyaabaha laysku hayay waxa weeye, war lacagteeda aad urursanaysaan wax ma ka gelinaysaan dalkan? Ilain annaka magaca iyagaad ku urursataan, lacagaad leedihiin ma ahin. Marka nimankaasi mar hadday diideen, anigu waxaan qabaa inay iska tagaan. Garoonnada iyada annakaa samaysanayna, dad aqoon lahoo dayaaradaha hagana waan leenahay. Baahi aanu qabnaay ma jirto. Mar hadday xilkooga gudan waayeen, ay sheegeen inay ummaddan u fulinayaan, lacagtaan idiin ururinaynaa, garoonnadaan idiin samaynaynaa, ballankii aan la gallay kaasuu ahaa. Hadday ka baxeen, annakuna inaanu iska shaqaysanno nidhaahno culays kale uma baahnina, iska taga, taasi xaq inaanu leenahay aaminsanahay.